Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walbaa joogtaan, walaalaha Soomaaliyeed. Fariintan waxay ku socotaa qabiil walbay ku socotaa, khaasatan beelaha Hawiye, Habargidir iyo Abgaal, especially beesha Mudulood ay si qaasa ugu socotaa. Wabarakaatu. Soo dhawaada meel. Hala share gareeyo programka, hala share gareeyo. Warar xasaasi baa idiin wadaa, hala share gareeyo. Intaan hadli karo, intaan fariino gudbin karo waa gudbiyey, intaan hadli karo waan hadlay. Hadda khudbaddii Farmaajo uu ka jeediyey xalay iyo doorashadii uu ku dhawaaqay inuu ka dhigayo doorashada 2021 in uu doorasho qabanayo, maxaad kala socotaan hadalkaas? Yaa lagu qancinay? Yaa lagu dejinay? Doorasho ma dhacaysa? Yaase loo dan leeyahay? Weerarka hadda uu sheegay Farmaajo inuu ku hayo waa kuma? Haddaad xalay khudbadihiisii waxaa ka mid ahaa horudhac. Ku soco, ku soco, hala share gareeyo programka, hala share gareeyo. Maxaa soo haray dee? Wax walba adinkoo dhiina shanta ayay dhacayaan. Marka inaan iska niikina waa reer Xamar haddaan nahay, reer Banaadirnahay, soo maaha? Waddo kale maa inoo furan. Waa ku salaamay walaashii Xaliimo, afhayeenka beelaha Mariixaan, soo dhawow. Saam Goorad, soo dhawow. Sahra Miig, Cali, Xaliimo, Wiil, Wiila, Maxamed Beyle, soo dhawaada dhammaan, waa salaamayaa. Caashakiin, soo dhawow. Ugaaso. Maxaa soo haray? Xamar keliya niinka ka soo hartay, wax kaloo ka soo harta male, because Farmaajo khudbad uu jeediyey weligiis ma ka dhabeeyey, weligiis ma ka dhabeeyey. Khudbaddii xale uu jeediyaa lagu qancinaya. Intaasna waxay ahayd horudhac. Haddana aanu gudagalno programkeenii iyo Farmaajo khudbaddiisii xalay uu ka jeediyey, khudbaddiisii xalay uu ka jeediyey Villa Soomaaliya. Waxaad la socotaan Khayre khudbaddii uu akhriyey. Mar walba wuxuu lahaa Khayre, annagoo ah maxaa taha la yidhi xalay warqadaa loo dhiiba, akhri baa la yidhi. Khayre wuxuu akhriyey: meeshaan horaa loo dhisay, annaga waan sii casriyeynay, waa cusboonaysiinay, horaa loo dhisay. Ya waxaad la socotaan dowladihii hore, madaxweyneyaashii, ra-iisul wasaareyaashii hore inay isdagaali jireen oo isku dhici jireen, laakiin dowladdan waa ay iskugu dhicin, waa ay isku khilaafin, waa ra-iisul wasaaraha loo bedelaynin. Hal mar ayuu ku sigta Khayre in la bedelo, waxayna ahayd Marso 2019. Waa markuu si qarsoodiya ula kulmay dowladdii Imaaraadka, United Arab Imarat, uu si qarsoodiya ula kulmay. Laakiin khilaafkaas ilaa ay 3 bil uu soo jiitamayey. 3 bil kadib waxay noqotay in laisku afgarto oo Khayre waxyaabihii uu daabacsanaa ka tanasulo, musharaxnimadii iyo madaxweynihii iyo uu uga tanasulo Farmaajo, Farmaajona uu ku darsado barya la'aan sandulle 3 sano, 2 sano intay noqotaba. Waxaad la socotaan inuu Farmaajo xalay la shiray beelaha Mariixaan, xildhibaanaha Mariixaan ugu badan. Goobta waxaa fadhiyey dad aniga dhiiggayga ah oo qaas ii ah gooniya.
Qof qaaliga ah oo liveka hadda ku jiro daawanayo oo ka mid ah guddigii sida qaaska ahaa uga qayb gala shirka oo loo offer gareeyay lacago badan oo lagu yiri, adigoo u dhashay beesha Daarood, maxaa kuu keenay inaad Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh aad ka daba orodid? Waxaan ka guulaysanay Habar Gidir, waxaan ka guulaysanay Raxanweyn, waxaan ka guulaysanay Majeerteen iyo Ogaadeeniyaan ka guulaysanay. Mudulooda hadda shiraayo waxaa lagu qancin karaa warqadii xale Farmaajo loo soo qoray oo lagu yidhi doorashaan qabanayaa dheh. Doorasho hadduu qabto yaa la isticmaalayaa? Beesha Abgaal meeqo? Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, 15 nin oo u dhasha beesha Abgaal, kuwa xil haayo iyo kuwa aan xil hayn ayaa loo isticmaalayaa shirka Mudulood ee ka dhici doono magaalada Muqdisho Sundayda soo socoto. Si kasta ay noqoto, waxaa loogu talagalay shirkaas in la burburiyo, shirkaas in la jijabiyo. Xalay Farmaajo iyo horta dhalinyarada walaalaha beelaha Daarood, sidaa rabtaan aamina. Aniga waxaan aaminsanahay oo ama aan ogahay ama aan la socdo ama goobjoog aan u ahaado ama qof Daarood ah oo saaxiibo nahay oo u dhashay beelaha Daarood, especially dhalinyaradiinan reer London iyo dhalinyarada Hawiye, oo nin ka mid ah haddeer commentkiisa uu ku jiro Cabdicasiis Xildhibaan oo maanta lagu dhaawacay magaalada London lagu dhaawacay, oo aan ogahay ragga Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ninkaas maadaama ay aamusin waayeen ciyaal usoo isticmaalay inay dilaan, dhalinyaro usoo isticmaalay. Kolley way soo bixi doonaan baaritaanka iyo London waddada martidba kaamirada ku xiran arrinkaas iyo hadhow u gudagalaa. Cabdicasiis Xildhibaan waa dhaawac, operation uu galay, maasha Allah, Ilaahay ku badbaadiyey, calooshaa madi laga geliyey, haddana waa xaaladiisa waa okay, waa wici kartaan, waa la hadli kartaan. Marka dhowr mar handadaad iyo waa lagu dila, waa la yeela iyo way sameeyeen, laakiin walaalaha beelaha Daarood waxaan idin sheegayaa, aniga oo u dhashay Hawiye, waxaan ku hadlayaa afka Hawiye iyo afka Soomaaliya, maadaama Hawiye nahay, dalka annagaa iska leh, annagaa badbaadsanayno, annagaana u taagan. Horta taas ogaada, because madaxweynihii Farmaajo hadduu xalay ku dhawaaqay Habar Gidiraan ka guulaystay, Majeerteenaa ka guulaystay, Ogaadeenaa ka guulaystay, Raxaweenaa ka guulaystay, Mudulood iyo Abgaal maa u daahaya? Beentiis maahan, ma u daahayo, sababtoo ah Abgaal ilaa hadda actionkooda hadal besay wadaan, ilaa haddeer hadalee wadaan. Fariintaan shalay u faray, maanta jawaabtii ay ka soo bixiyeen shalay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo jawaabaha ay ka soo bixiyeen, ilaa hadda hadal ay wadaan. Farmaajo heshiis kasta, qandaraas kasta, contract kasta uu soo galo, dealka uu soo heshiis kasta uu soo galo, waxaa iska leh Fahad Yaasiin, Khayre iyo Farmaajo. Guddoomiyaha baarlamaanka waa nin ka soo jeedo Ethiopia. Gudoomiye ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu ka soo jeedaa Ethiopia. Guddoomiyaha aqalka sare wuxuu ka soo jeedaa Ethiopia. Farmaajo waa nin u socda aarsi. Fahad Yaasiin waa nin u socda aarsi. Ciduu ka aarsanayo ma naqaano. 1974 ayay soo galeen qoyskiisa gobolka Hiiraan. Dowladda Maraykanka waxay dhaheen qabiilada waaweyn aan ka takhallusno, qabiilada yar aan ku hubeyno. Ilaa hadda waxa socda hubeyntii qabiilada yar. Aniga hay aaminina, hay dhegaysanina. Washington Post waxaa ka fiirisaan professorka jaamacadda ka dhiga New York, sabdigii hadda lasoo dhaafay kii ka horreeyey khudbaddii uu jeediyey, wuxuu yidhi dowladda Maraykanka, Yamamoto iyo saraakiisha Maraykanka haddaan laga qaban dalka haddaan laga qabanin, waddanka waxay gelaysaa xaalad xun Soomaaliya, sababtoo ah Farmaajo waddanka waxay ku wadaanuu yidhi Yamamoto, waxay dhaheen Yamamoto iyo waxay ku wadaan dalka afgembi. Baarlamaankii qabsadeen, waxay qabsadeen oday dhaqameedyadii, ciidamadii qabsadeen. Meeshuu la heshiin lahaa qabiilada iyo xisbiyada ku dheggan, wuxuu la heshiiyey Al-Shabaab. Farmaajo wuxuu la heshiiyey Al-Shabaab. Weligay ma aaminsaneen Farmaajo Al-Shabaab la shaqeeyo, laakiin hadda waxaan ku aaminay khudbaddii xalay markii laga soo baxay. Aniga qof ka meesha ii fadhiyey oo lagu yidhi, nin yahow, adoo u dhashay nin Daarood ah, sidee u taageeraysaa oo ula socotaa Farmaajo iyo Khayre iyo waxaa sidee ula socotaa Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif? Marka dhalinyarada oo doqomada u dhashay oo Hawiye ah Oo aan aqoonin taariikhda Hawiye ee leeyihiin iyo waddankan dhibaatada laga soo maray ilaa haddeer. Beelahan Habargidir oo ilaa haddeer beesha Sacad especially 500 oo san ay u dhimanayaan, waxay u tarmi la'yihiin, ee u kordhi la'yihiin, ee u badan la'yihiin. Ilaa iyo hadda waxaa lagala dagaalamayaa in lagu soo diro walaalahood Hawiye iyo Daarood. Maraykan, Talyaani, kulli taariikhda iyo backgroundka dib u fiiriya. Ilaa iyo haddeer waxaa lagula dagaalamayaa beesha Sacad iyo beesha Habargidir iyo kulli ha laga ilaaliyo siyaasadda Soomaaliya. Waxaan annagana taariikh Soomaaliya ilaa iyo haddeer baalmadow iyo taariikh xun in naloo geliyo maahane, lagama yaabo in la dhaho waddankan waxaa aas-aasay iyo waddanka sameeyey iyo Soomaalinimada usoo dagaalamay beelaha Habargidir. Waxaana lagu tilmaamaa inaan nahay dad soo galootiyo qaxootiyo oo qax iyo weligeed ku jirta waddanka. Haddaad leedihiin badbaadsada beelaha Hawiye, annaga anigoo u dhasha beesha Sacad, aan ku hadlaya afka beesha Sacad, ilaa iyo haddeer ma naqaano cadowga aan leenahay. Markaan ka reebno kuwa dibadda, gudaha, dadka gudaha ah, cadowga aan leenahay ma naqaan. Annaga Sheekh Shariif xabad kuma ridin, Xasan Sheekh xabad kuma ridin, Cabdullaahi Yuusufna xabad kuma ridin. Farmaajona waa kanaa maanta nimanka garbaha ka fadhiyo oo xoghaynta iyo dhaqaalaha iyo kulli u haya iyo Khayraba niman Sacda waayo. Habargidir markii la dhaho, marmar Habargidir isma saarno, sababtoo ah nin walba wuxuu u dagaalamaa tiisa inuu helo. Ceer waxaa lagu yidhi Sacdaa cadowgaaga ah. Waa kanaa maanta Ceer loo soo dejiyey, ay u soo dejiyeen Khayre iyo Farmaajo Dhuusamareeb. Markii maamulka qasab lagu dhisayna waxaa la yidhi Saleemaanow, Ceera kuu diidan in madaxweynenimo aa heshid. Haddana Saleemaan iyo Ceeraa laistusaaya. Shalay iyo daraad waxaad arkayseen miidiyaha Saleemaan iyo Ceer isku haysto, daraadna waxaa is haystay Sacad iyo Ceer. Marka middaas aan xagga idiin dhigo, aan u soo laabanno walaalaha beelaha Mudulood. Walaalaha beelaha Mudulood, kolley aniga waa iga aqoon badan tihiin Villa Soomaaliya, dadka idin degan, dadka idin joogo. Waxaad tihiin Sheekh Shariif iyo Xasan Shiiqo, waxaad tihiin dadkii sameeyey maamulka iyo dowladnimada 30-kan sano jirto oo ilaa hadda la hagranayo, oo ilaa hadda brobagandada iyo bahdilka iyo aflagaadada loo geysanayo. Sidaa aniga Facebook uga qaylinayo kale inaa uga qaylisaan maahane, actionkiina ma wuxuu ku soo aruuray inaa Yamamoto u dacwootaan, oo Yamamotona ah nin laba kaara ah, laba wajiile ah. Farmaajo waa nin jilcan oo lagu shaqaysan karo. Farmaajo uma dhalan dhulkan koonfurta Soomaaliya. Farmaajo waa nin Daarood ah, uma dhalan dhulkan Soomaaliya. Beelaha Daarood markii la dhaho way iswataan, way is og yihiin. Hadduu Daarood mucaarad yahay, waxaan ka arki lahayn sida Hawiyaasha ee u taagan yihiin 24 hours media ayaan ka arki lahayn. Daarood wuxuu ku midaysan yahay Hawiye anaa xukumaayo. Realityga waa taas, Hawiye anaa xukumaayo. Haddaad u tagtid qof beelaha Abgaala, beelaha Mursade, beela Xawaad u tagtid, waxay ku leeyihiin cadow ma lihin. Habar Gidirta haddaad u tagtidna waxay ku leeyihiin wax walba Sacada isla rabo, cadow aan Sacad ahayn annaga ma lihin. Khudbaddii shalay waa ku laaban kartaan. Khudbaddii shalay, xalay dadkii joogay halhal u waraysta. Markii lasoo kala tegay, Farmaajo waxaa la haray odayaal u badan beelaha Mariixaan oo xildhibaanana u badan. Waxay waceen nin walba oo mucaarad ah oo Daarood u dhashay oo xildhibaanada haddeer ah iyo xildhibaanadii hore ah ayay waceen. Waxay ku dhaheen: "Waryaa, Habargidiraan ka guulaysanay, Majeerteenaan ka guulaysanay, Ogaadeenaan ka guulaysanay, Raxaweenaan ka guulaysanay. Hadda Muduloodan hadda iswaalaayo si loo." Waxay dhaheen Mudulood, shirkan Mudulood si lagu baajin lahaa, Farmaajo khudbadaa loo soo dhiibay. Waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, waxaad dhahdaa doorashaan qabanaa." Wallaahi oo bilaah oo tallaahi inuuna doorasho qabanayn, doorashona ma dhacayso. Arrinkaasna waxaa ka dambeeya Yamamoto iyo saraakiisha Maraykanka ayaa ka dambeeyo. Haddaad aaminaysaan Xalane, haddaad Yamamoto isku haleynaysaan, adinka idiin taala. Yamamoto waa ninka u tegey magaciisii Axmed Madoobe, oo idaacadaha iyo caalamkana nala iisoo sheego, nala yidhi Axmedoobe waa la aqoonsaday. Axmedoobe haddii la aqoonsaday, waa kanaa si personal u waca, u weydiiya. Yamamoto wuxuu ku yidhi: "Xilka iskaga deg." Adinkan intuu idin imaado telefishka wuxuu idinka tusay inuu wada dhaqdhaqaaq. European Union, United Nation waxay dhaheen waa in laga hortagaa ciidamadan Xalana joogo iyo sirdoonnada. Nimanka waddanka haysto waa raggii dilay Meles Zenawi, raggii dilay waayo. Farmaajona tiisuu la baqayaa, lacagtiisuu iska qaadanaa, kursigaasuu ku fadhiyaa. Waddankan waxaa looga baahan yahay nin yes man ah.
Ninka isku hadlaynaya xildhibaanada iyo wasiirada hadda fadhiyana, xildhibaanada iyo wasiirada hadda fadhiyo rikaatay ku jiraan, fiidooyaal laga hayaa, kulligood caddeynaa laga hayaa. Bisha Juulaay haddii Ilaahayna gaarsiiyo, bisha Juulaay ayaa lasoo bandhigaa, nin walba muuqaalkiisa iyo wejigiisa lasoo bandhigayaa. Intii qof oo ila soo xiriirana, nin walba oo magaciisa saxdaa iisoo diray oo xildhibaanaha ila soo xiriirna, waxaan ku xiray ninka hayo fidooyaasha oo aad badankiin wada taqaanaan, asagaan ku xiray. Wuxuuna diyaar u yahay nin walba oo xildhibaana inuu badbaadiyo oday dhaqameedyaashaana. Niman yahow, aadi ka dabageeya oday dhaqameedka lagu magac daray beelaha Hawiye. Ninkaan la leeyahay beelaha Hawiye oo ninkaan Mursade Xaad la dhahaayo, magaalada Muqdisho joogaa, waa nool yahay, ma xamanaayo, been ma ka sheegaayo. Gaarsiiya masajkan. Xaad yaa waaye? Gurigiisa asoo joogo nimanka $1,200 inta u diray ku yidhi: "Adeerow na matel, adeerow na matel, waxaad nagu mateshaa oday dhaqameed beelaha Hawiye aan u dooranay." Oday Diiriye sidoo kale, adeer, Allahu naxariistay, adeer na matel. Labada guddoomiye ee na hogaaminaysa waxay kala ahaayeen Liibaan Gabeere oo u dhasha beesha Abgaalo oo jooga Maraykanka. Guddoomiyaha kale wuxuu ahaa Daahir Kaahin Jino uu ahaa oo Habeer Gidir u dhashay oo joogo Maraykanka. Labadooda ayaa guddoomiyii noo ahaa. Waxay waceen Xaad oo gurigiisa jooga, waxay dhaheen: "Adeerna matel adiga." Odayaashii aan wacnoo dhan waxay dhaheen: "Ninkaana roon labadan oday." Waanu labada odayna si fair ah oo xaq ah ayay ugu istaageen dhibaatada Itoobiyaanka ay ku wadeen Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh lugtay uga dhegeen. Laakiin seedigiis markuu yimid, Xaadow, ma waxaa ku doortay beesha Mursade mase annagaa meesha ku geynay? Intaas ii weydiiya. Xaadow, beesha Mursade maa ku doorta mase annagaa meesha ku geynay? Dadkan iska dhigo qurba joogta, qurba joogta qarandumis, brobagandadaas iyo beentaas, dhaqankaas waxaa leh Farmaajo iyo beeshiisa. Maantoo kale lama xishoonayo, sababtoo ah Farmaajo xalay su u hadlaan u hadlayaa. Waxaad ii weydiisaan beelaha Daarood, Siyaad Barre ka hor nin Daarood ah oo caan ah oo milyaneer ah ama wax soo bartay oo dhul Daarood ku dhashay oo wax ku soo bartay oo Soomaaliya xil ka qabtay, Soomaaliya wax ka noqday ama Soomaaliya ku dhintay, hala ii sheego. Soomaalinimo, walaaltinimo, ehelnimo aan usoo dhawaynaynaa. Waa kanaa kii ugu liitay oo buug Hawiye lagu caynaayo qoray ayaa maanta wuxuu taagan yahay: "Habar Gidir iyaan ka guulaystay, shirka Muduloodna aan burburiyo, aan baabi'iyo." Shirka Mudulood easy waaye, waa burburin karaa, waa baabi'in karaa. Yaa la isticmaala? Geedi muxuu yahay? Shalay muxuu yidhi Geedi? "Aniga harti Daarood baan ahay." Haye, 2019 markii la doortay Dani muxuu sameeyey? $10,000 ayuu wuxuu ku dhisay laamiga Garowe ilaa Gaalkacyo. Garowe ilaa Gaalkacyo $10,000 u dhiibu ku dhisay. Ilaa iyo haddeerna dhulka uu ka soo jeedana weligiis hal askari mushaar ma siin, hal askari. Salaad Cali Jeellaa kuu soo haray. Waxaan dhahay: "Adeerow, ma waxaan u imaaday afhayeenka Farmaaja u imaaday miya, mase waxaan u imaaday musharax madaxweyne?" Xafladiisii London markaan kulmaynay wuxuu yidhi: "Waxaa u timaaday musharax madaxweyne." Musharax madaxweyne haddaad tahay waa ku taageersanaha dhahay, adeerkayaad tahay. Laakiin afhayeen Farmaajo haddaad tahay, shaqo iskuma lihin. Maalintii labaad wuxuu la soo fadhiistay: "Aniga Farmaajo kama hor imaan karo, Xasan Sheikh lacagu ii diiday." Xasan Sheikh markaan u tago wuxuu igu dhahayaa: "Faarax Cabdiqaadir u tag, Faarax Cabdiqaadir aa aniga mas-uul iga ah." Laakiin Farmaajo ilmahayga, naagteyda, labadeyda xaasoo Nairobi joogo iyo ilmahayga biilkooda asaa bixiyo, ilmahayga iskuulkoodu bixiya. $5,000 aan qaataa anigana, $5,000 aan qaataa. Calawajiis muxuu yahay? Calawajiis waa ninkii Sacuudi Carabiya joogi jiray oo iqaamooyinka faalsada u samayn jiray. Waxaan wada deganeen Sardheer Sacad, sarta la dhaho ee ku taalla Madiina Fahad Quleelna, maqaayadaha Quleelna, maqaayadahii la wada fadhiisan jiray ahayd oo aabbahay isaga iyo saaxiibay ahaayeen. Calawajiis nin qabiil qabiiliste ah oo cuqdadiiste ah oo qabyaalada ku weyn taha waay. Diinta goortuu bilaaba adinkaa ii sheegayo. Sacuudi Carabiya wuxuu ka soo dhacay ciyaalkii yaryaraa oo la dhahayay Jaamacadda Madiino ma ogolo Soomaali. Jaamacadda Madiina waxaa loo diiday nin neger American ah oo Muslin ah oo madow ahaa loo diiday. Markaasuu yimid safaaradda mare oo Soomaaliduu yimid. Aabbahay iyo aniga iyo waa wada soconay. Markaas wuxuu dhahay: "Maxaan sameeyaa? Jaamacaddaa lii diiday."
Waxaa la yidhi waddankan cunsuriyiin waaye, madow ma arki karaan, baasboorka artid wado, Maleeshiya aad. Calawajiis wuxuu ka mid ahaa nimankii kaararka bugta ah inta dadka uga cuno oo dhaho waxbarashaa Maleeshiya idiin geenaa, Sacuudigan ku xidhanahay, waxaa idin geenaa Suuriya, Sacuudigan ku xidhanahay. Calawajiis qaa'in waaye, tuug tuug dhalo waaye, Ilaahay kama cabsanaayo, nin diin haysta maahan. Markaad qof wax ka sheegtid oo Abgaala, waxaa arkaysaa 20 cunayso, ceeraa wax ka sheegay 20 ceeraa ku cunayso, Sacdaa wax ka sheegay wecelaa tahay, waa lagu soo korsaday, Raxaweyn waaye. Kan waa ruufiyaan Mariixaanaa soo dirsaday. Waxa waaye, alxamdulilah, aniga waxaan ku faraxsanahay dhinacaartiin ii qaata, laakiin fariimaha hadda ko aan soo gaarsiin jiray, maanta Ilaahay wuxuu qadaray inaan si toosa ula xiriiro nimankaan iska dhigaayo xisbiyada mucaaradka isku sheega iyo xildhibaanada mucaarad isku sheega. Waxba isma dhaano, kulligeen waxaan wada fadhinaa miidiyaha, TV-gaan wada fadhinaa, saasaan u wada qaylinaynaa, laakiin qaylada mamar baa lagu faa'iidaa. Shalay ciidamo ayaa kasoo baxay aagagii ciidamadii lagu laayay Sabiid. Wallaahi bilaahi tallaahi, ay dhalo waaye ninkaan Saleemaan ee la dhahayo Xasan i sheega. Wallaahi ay dhalo waaye. Waa la soo wacay, waxaa lagu yidhi ha sheegin meedadka. 32 soo sheegay, 89 wiil oo Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle iyo Mursadaa ku dhinteen, 89 wiilaa ku dhinteen. Nimankii baaraya meedadka waxay ka imaadeen Kenya ka imaadeen. Saaka alisay soo waceen, galabtana waa isoo waceen. Saaka anoo jiifo, galabtana waa isla hadalnay. Kenya ka imaadeen meedkii la baaraya. Waa rabbulkacba, ay dhala waay. Odawaayaa soo wacay, wuxuu ku yidhi waryaa ha sheegin meedadka, meedadka ha sheegina lagu yidhi. 89 ayaa Sabiib keliya ku dhimatay. 32 soo sheegay. Iska dhaaf Qoryooley 40-kii ku dhimatay, 12-kii gaariga lagu gubay Odawaawatay jidka loo galay, iska dhaaf. Afar xero ayaa la weeraray. Ha sheegin, ha sheegin, ha sheeginti waa badatay. Nimankiinaan Habargeri Abgaal ee laga dhigto faras la saaran yahay. Muxuu yidhi odaygii xanuunsanaa Daahir Socdaala hadda kor? Wuxuu yidhi wiil abti loo yahay oo Daarood ah ayaa mas cunay. Mas markuu cunay, abtigiisaa qabtay, dhabarkuu saaray. Dhabarka markuu saaray oo wuxuu yidhi doqon Hawiyaa saaranahay, doqon Hawiye. Waxa waaye haddaa isxaan u samaysid beelaha Daarood xataa oo walaaltinimo iyo u soo dhawaysid, waa kaasaa nacaskii Farmaajo handikaabka ahaa oo buugga Hawiye ku caynayay madaxweynea ka dhigateen. Madaxweyne markaa ka dhigateen, sidii rabaan lii maamulanaya, sidii rabaan lii maamulanaya. Anyway, Xasan Gantaal miya? Xasan magaciis ii sheegayaa qay. Xasan ninkan generaalka qaybta 21aad ee oo dhaawaca gacanta ka soo gaaray ciidamadiisii Saleemaan iyo Abgaal ugu badnaa lagu laayay, 89 nin ayaa ku dhimatay xerada, 89 nin. Si gooniya uwaca la hadla, Ilaahay ka baqa ku dhaha, wiilasha ha naga laynin. Mariixaan iyo Mursade maalinkii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhahayay ciidamo kaalaya qorta, way diideen. Mursade 250 ninay keeneen. Saraakiishooda weydiiya, saraakiishooda weydiiya, weli waa nool yihiin. Nin weyn oo caana oo hadda markhaatiyah oo jenaraal ahaa London ila joogo, Mursade ah, oo yidhi ma raba inaan ka hadlo. Marka ninkii Mursade wuxuu yidhi ma raba inaan ka hadlo. Beelihii Daarood waxay dhaheen Farmaajo xilka haayo inaan ka hadalno ma rabno, laakiin Xasan Sheikh xilka markuu haayo Abgaal iyo Habargidir lama celin karo, fardo waayo. Sheekh Shariif markuu haayana bambada iyo madfaca iyo hoobiyaha waa socotaa. Anyway, beelaha Mudulood waxaan idiin sheegayaa weerarka ugu soo horeeyo Axadda intaan la gaarin. Miidiyaha waxaa la fangareeyey odayaal badan u dhashay beelaha Daarood, beelaha Hawiye, Abgaal ha u badnaadaan. Waxaa la yidhi waa inaad ka hor tagtaan shirka beelaha Mudulood. Farmaajo khudbaddii uu jeediyey xalay uu ku yidhi Mudulood iyaan ku qancina, ku kala jebinaa, Habargidir waa ka adkaade. Beentiis maa, Habargidir waa ka adkaade. Sababtaa waxaa loo isticmaalay ugaaska boqoradda beelaha Sacad, because Sacad ilaa hadda qof sheeganayo oo dhahayo nama matasho ma arkin. Ubax Tahliil ayaa waxay tiri Sacad qof iga daba hadli kara ma leh. Ilaa hadda qof dhahayo waa beenteed ma aragteen. Beelaha reer ayaan le Sacad oo dhahayaan annagaa oday u ah, annagaa habar u ah beesha Sacad, annagaa hoggamina oo dhahaya ma aragteen. Waa kanaaye ilaa iyo hadda beesha aan ka dhashay aniga Sacad ayagoo hor taagan ama la dagaalamaayo ama ka hadlayo siyaasadda beesha Sacad ma aragteen.
Waxay og yihiin taariikhda aan ku leenahay beesha Sacad, mana rabno inaan faragashanno doqomada doqomadu dhalay oo ila dhashay oo jufada qaas aniga ahaan jufada ixigo ee maamulo Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay nacalad ha idinku dhacday, iskaga soo baxa Dhuusamareeb, dadkana madaxa isku gelina. Askarta ugu badan ee la isticmaalo iyo Gaalkacyo nimanka lagu seexdo inaad tihiin. Daahir Cali Sow xataa wuxuu ka caddeeyey, beejkiisuu ka caddeeyey oo yidhi nimankaana lagu seexdaa. Marka askar inaad noqotaan, taariikhdiina inaan idin baro waayo, idiin soo fadhiisto, cashir ahaan idiin siiyo. Nimankii fangareynay dhaqaalaha Soomaaliya, Soomaaliya markay xornimada qaadanaysay nimankii lacagta ku bixinay yay ahaayeen? Yay u dhasheen? Xogheemadii iyo nimankii United Nationka la kulmayay yay u dhasheen? Yaa waaye 22dii nin ee Soomaalida ahaa ee xornimada raadinaysay oo aaday United Nationka America iyo Yurub nimankii fadhiistay yay ahaayeen? 1958 markii aeroboortka Aadan Cadde ay ka soo degayeen Qaramada Midoobay oo la dhahayay annaga ma rabno xornimo inaan qaadano, nimankii beelaha Daarood ugu badnaa oo banaanbaxa u soo istaagay aeroboortka magaalada Muqdisho oo dhahay United Nationka waxaan u sheegaynaa Talyaaniga inaan haystaanaan rabnaa, yaa waaye nin nimankii xabadaha ku furay? Cabdulaahi Ciise amarkii uu bixiyey yaa waaye nimankii uu yidhi Talyaaniga naftirkiisa, taliyihii ciidanka Talyaaniga wuxuu ku yidhi 1958, "Waryaa laay ninkan ka leexan meeshaan ha la laayo." Kulligood waa la laayay, dhaawac iyo meydkooda laga qaaday. Intii dhaawacantay iyo meydadkiyaa la qariyey, jidkiyaa la xaaqay, United Nationkiyaa soo degay, waxaa lagu dhuftay Soomaaliya xornimo inay qaadato. Dhibkaasaa usoo marnay. Maanta Farmaajo iyo beelo Daarood oo dad masaakiimiin iska ahaa, dad weligood guuraa iska ahaa, oo dad weligood qaxooti iska ahaa, maanta inay miidi inta imaadaan ay dhahaan Hawiye weligeed waa la maamuli jiray, Hawiye weligeed waa la maamuli jiray. Waxaad ii sheegtaan nin Daarood ah oo guri Daarood wax ku soo baran oo keligiis ismeel mariye, micnaha nin Daarood ah oo guri Hawiye aan ka soo bixin oo wax ku soo baran oo guri Hawiye ku soo korin oo keligiis ismeel mariye ii sheega. Siyaad Barre oo 14 jiroo habaw ah ayaa wuxuu yimid Beledweyne. Oday Kaabaroolo la dhaho, Mudulood ah, wacdaan ah, ayaa soo korsaday oo saraakiishii Talyaanigu ahaa. Ciidamaduu ku daray, waxbarashuu geeyey. Ishaag Generaal Daa'uud, Allah naxariistee, wuxuu yidhi kulli Hawiyuhu iskugu wacay, wuxuu yidhi haddaan dhinto Hawiyow Ceydiid ka dambeeya, Ceydiid ayaa talada u dhiiba, Ceydiid uga dambeeya Hawiyenimo, ninkan ku daba feela. Jenaraal Daa'uud markuu dhintay oo naagtiisii sumaysay, muxuu sameeyey Salaad Gabeere? Salaad Gabeere wuxuu yidhi laangaabkan laangaab ku dhalay ee Mariixaan ayaan xilka usii dhiibanayaa. Siyaad Barre ninkaana xilka usii dhiibanaa. Markaas Siyaad Barre wuu yasaayey laangaab ahaan iyo 0.5 ahaan oo Mariixaan oo u yasaayey. Laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Adariskii oo dhan uu kusoo kiciyey. Waa maanta midda la haysato Habargidir iyo Abgaal, xerooyinka dhan yaa waay dadka weeraro? Biimaal, Raxan Weyn, Gaal Jecel, Murusade, Mariixaan. Ma sii wadnaa? Ma ku daraa? Jamaal Nuur, waa ku salaamay walaalka sharafta leh. Khudbaddii xalay ee Farmaajo uu ka jeediyey Villa Soomaaliya markuu baxay kadib, cashaa loo fadhiistay. Beelihii Mariixaan u badnaa, xildhibaanada Mariixaan u badnaa, kulli waxay waceen, mid mid ayaa loo wacay, ilaa iyo Yurub iyo Maraykan ilaa iyo Soomaaliya. Nin walba waxaa lagu yidhi waryaa Habargidir iyo Mariixa, Habargidir iyo Majeertaan iyo Raxaweyn iyo Ogaadeen waa ka guulaysanay. Wallaahi aan ku dhaartay, bilaahi. Nice try, nice try, waa laysoo galay. Nice try. Marka waa ka guulaysanay Mariix, Ogaadeen iyo Raxaweyn, Habargidir iyo Majeerteen waa ka guulaysanay. Waxaan u soconnaa Mudulood. Labadaa nin oo isu soo taagayo, Xasan Sheekh Maxamuud Maarso waa u sheegay in la dilaayo. Waxaan ku dhahay waa lagu dilaa, ciidankaaga nin kamid ahaana ku dilaayo. Waa loo yimid, waxaa lagu yidhi Xasan Sheikh, ciidamada kuu joogo waa kaa bedelaynaa, waxaa la geynayaa furunti meesha kasoo wadaa la geynaa, 300 ee Turki lagu soo tababaray oo Wacaysle ah aa lagu keenaa. Xasan already akhbaarta waa gaarsiinay. Wuxuu yidhi waa mahadsantihiin, ciidankaas uma baahni, kuwayga ii joogaayo. Markaasaa la yidhi hadday kuu joogayaan, hadday kuwaada kuu joogayaan, adaa biilanaya, anaa biilanayo. Yidhi wax idinka gala male.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegay inay soo socdaan fiidiyow iyo Sheekh Shariif fiidiyowyo lagu bahdilaayo, lagu caynaayo, oo la dhahayo waxbay dhunsadeen, waxbay dhaceen, guryo gateen ayaga iyo naagahooda. Dhaqankaas yaa leh? Mahawiyaa iska leh naaga lacaayo? Fiidiyoyaashii way soo baxeen. Waxaa markhaati iga ahaa Balwaana, markhaati iga ahaa. Allah xafidee walaalkay geysiga Balwaan. Waxaan ku dhahay, "Niyahow, arrintaasaa jirto." Wuxuu yidhi, "La xiriir ayaga." Ma isnaqaanaan dhahay, adiga u sheeg. Ma aqaanuu yidhi. Sidiyaa aniga ayaga ula xiriiray. Waxaan ku dhahay, "Barbogandayaashaasa soo socdo." Fideoyaashii way soo baxeen. Waxaa ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud, "Haddaad heshiis la gashay Shabaab, adeeg ku taallaa. Rasiid waxaa la hayaa 10 milyan ay ku qoran tahay oo Shabaab a u saxiixday. Waxaa la hayaa oo maxkamad lagu saarayaa heshiis Puntland oo aad kula gashay dekadda Puntland iyo Imaaraadka, 20% inaad ku leedahay warqadaa lagaa samaystay, ama been ha ahaato ama run ahaato." Xasan Sheekh Maxamuud akhbaarta way gaartay, waana dowladdana way sheegeenba hadda waxyaabaha ay ku haystaan. Xasan Sheekh Maxamuudaa la tartamaayo, Sheekh Shariifa la tartamaayo. Waa labada nin ay ka cabsi qabaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saddex nin ay ka cabsi qabaan ay gooni ahaan u target garaynayaan waaye. Nin walba inay wax gooniya ku tilmaamaan waa qasab. Marka Xasan Sheekh Maxamuudo waxaa kaloo lagu haystaa dekadda Muqdisho iyo eelaboorka Muqdisho waxaad u saxiixday Turkiga 70%, laakiin 70-ka waa beeno. 20 adaa iska leh, 50-na ayaga leeyihiin, 20-na adaa lagu qariyaa. Waxaasoo dukumenti ah Xasan Sheekh Maxamuud ayay rabaa inay maxkamad ku soo saaraan. Haddeerna shirkan ah hadda dhacaayo waxaa looga hortegayaa cawaanta cawaantu dhashay oo iska dhigayaan inay u dhasheen beelaha Mudulood. Xalay waxaa lagu yidhi beelaha Mudulood waxaa loo haddaan Habargidir iyo ka guulaysanay, nimankiinaan Daarood way u daba socotaan. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh maxaa u daba socotaan? Waxaan qadka idiin soo gelinaa qof ka mid ah goobjoogayaashii xalay shirka joogay markuu shirka lagu kala tegey. Qof ka mid ah goobjoogayaashii aan qadka idiin soo gelinaa. Adigaa Mudulood ah, adigaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamaya adiga dhammaan daawadayaashaada live ku wada jira.
Fariintan waxaan rabaa inaa iga gaarsiisid beelaha Mudulood, adigoo u dhashay beesha Abgaal, qaas ahaan si fiican gacansaar iyo xiriir fiican la leh Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo dhammaan mucaaradka beelaha, mucaaradka iyo muxaafidka beelaha Abgaal.
Waa la socnaa walaalkii, waana mahadsan tahay. Barnaamijka siduu u jiro iyo dadka lagu marag habaabinayo iyo dadka lagu kala daadinayo waan ognahay inay Mudulood tahay. Yiraahdeen Habargidir waad ka adkaanay, Daaroodkana ay sabar wacday, khaasatan Mareexaan uu la shiray. Wax walba waa la soconaa annaga, taaka taaka iyo step step, wax alaal waxay meesha ku sameynayaan waanan ognahay. Siyaasiyiintiina waa loo sheegay oo Cabdiqaadir Cosoble si oo waadax ayuu maanta kaga dhawaajiyey shirkii Mudulood, ma garatay?
Si fiican.
Mid la yeelayo ama aan uga aamusayna ama aan u dulqaadanaynana ma aha. Wax loo dhaqaaqayo doorashana ma lahan. Dadkan waxay rabaan inay sii joogaan, qora caaradiis in looga qaado mooyaane umalayn mayno inay baxayaan. Laakiin waa inoo iyo wiigan gudihiisa hadduu Ilaah yidhaahdo ciidamada iyo hubkii waxna waa wada
Waa goobjoogihii xalay fadhiyey meesha iga soo diraya fiidiyoyaasha.
Muqdisho dadkii lahaa ya.
Ku soco.
Mii maqlaysaa?
Si fiican.
Mii maqle?
Wado, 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 waa ku maqlaay, wado.
Magaalada Muqdisho dadkii lahaabaa u haraaya, ma garatay? Dadkay doonida keentayna way baxayaan. Mareexaan xun gumaysi annaga naguma haynayo. Dalkan waxaa iskale Hawiye, Hawiyaan u harayo. Wax allaala waxay doonaan ha sheegaan, laakiin waxaa nagu baranayna.
Share gareey programka, share gareey saaxiibayaal. Ku soco.
Yaa walaal.
Ku soco, share gareey programka, yaa ku soco, wado, wado.
Marka arrinta wax walba waa ognahay inay lacaga ballan qaadeen, inay yidhaahdaan dadka siyaasiyiinta ee muxuu ahaytood ee xagjirka ah ee dhaqamada xunxun kasoo jeeda mar allaal markaad inay lacag u ballan qaadeen ilaa zabdiga ay ballan u qabteen. Wax walba waa la soconaa, bilada ka dhaco Fahad Yaasiin baan la soconaa, Farmaajaha laftarkiisaa la soconaa, Khayraan la soconaa, meel walba annaga waa noola joogaa, ma garatay? Yaysan moodin in ay meel aysan lahayn. Annagu Abi gadaashiisa nooguma gabanayo. Abi wuxuu doonana kama samaysan karo. 2 sano iska daayo, one day xataa kuma darsan karo. Villada qasban annagu uga baxaya, mana dhamaysanayo, ma garatay? Insha Allah hawshana waa ku jirnaa, waana la wada ogyahay.
Sida ugu dhaqsiyaha
Adiga ahaan dhinacaaga maxaa ka maqashay? Dhinacaaga maxaa ka maqashay? Dadkii beelaha Daarood ahaa oo la yidhi Hawiyaha, Hawiyaha ii sheeg, kuwii beelaha Daarood oo la dhahayay Hawiyaha maxaa ula safan tahay?
Hawiyaha. Yes.
Maxaa kala socotaa?
Maxaa ula safan tahay oo daacaddaad uga hadlaysaa? Adigu haddaan ku toosino oo aad nagu soo jeesto, dadkan waa ku kala jebinaynaa mucaaradkan isbahaystay. Waxyaabahaas ayay sheegeen, taana waan maqalnay. Wiil ninkii ragga ahaana wuxuu yidhi anigu haddii uu dega xataa waxaa igu ballanah inaan caayo aana dayn lacagtiisaana mar hadduu billions isiiya. Anigu nin qaran ah baanahay, walaa maamul goboleed baan waxaysiin, walaa mucaarad baan waxaysiin, walaa xisbi baanu ku jirin, laakiin anigu danta Soomaaliyeed ayaan taagana iyo shacabka la xasuuqayo. Waa nin xaqa ku taagan, qadkan ku jiray, anigaa dhagaysanayay, markaati baan ahaa, way ka wada hoos qoslaayeen. Wax alla waa marag madoonta, taas waa mid cad, ma garatay? Marka sheekadu way iska caddahay. Xala mala awaalka in waxay rabaan Hawiyaha ay ku seexiyaan, kadibna hawshooda qabtaan, labada sanana ay ka saxiixdaan, ma garatay? Taasay u wada sheekada ku socotaa. Wax walbana waan ognahay, sidaa ogtaa Leo, adigana waad ogtahay oo wax kaa qarsoon ma lahan.
Aniga waa ogahay, waana waa ogahay. Maxaan ku sameynaa? Maalin walba waxaad u sheegaysaa waana
Qaadir Cusublana wuu ka hadlay yaa walaal.
Maalin walba waxbaad u sheegaysaa, okayaa lagu leeyahay, madaxa lagu luxaa. Xataa waxaan gaarsiiyey hadalkii professorkii Michael Rubin marka uu dhahayo Farmaajo waddanka waa afgembinayaa, waxaana ka caawinaya Yamamoto iyo saraakiisha Maraykanka iyo midkan African Com ay maalin dhaweed u tagayay Axmed Madoobe ku dhahay iscasil. Markuu diiday Axmed Madoobe inuu iscasilo, dhammaan hay-adihii ka shaqaynaya Kismaayo 10kii sane lasoo dhaafay kulli albaabkaa laiskugu xiray. Waa kana ciidamada.
Livekaaga way dhegaysanayaan. Waxaan ka faa'iidaysanayaa beesha Mudulood. Waxaan baaq dheer u dirayaa in ay walaalahood Hiraab ay garab taagan yihiin, laakiin ayagu laga sheegayo, khaasatan ninka la yidhaahda Iimaanka ee lagu yidhi maxaad Abgaal ku caysaa? Markaasuu yidhi $500. Cali Mahdi Maxamed aa yidhi, Allah dhaafee, xafid Allah, kunaan ku siinayaa la yidhi, nacaayo ugee filada gee, annagana na soo caayo, shanta kasoo qaad, maxaa Hiraab ku caysaa la yidhi. Markaasuu yidhi 500 iyo Habargidir, shanta kunaan ku shanta shanaan kugu daraa, kunaan kaaga dhigaya, warkaadna usoo qaadaa, ayagana kasoo qaadaa la yidhi. Ma garatay? Waa ninka dhan oo Iimaanka isku sheegayo. Meesha ay salka ka qurantay waa Maxamed Yuusuf. Anigu Iimaan dhihi maayo, mana ahan Iimaan. Arrintu saasay noqotay, waa la isku calool xaartay.
Imaamka meesha waxa geeyey nin walaalkiis oo isaga kasii sarreeyo ayaa dalaalka ah, nin caan ah oo isaga ka weyn oo walaalkiisa ayaa meesha geystay.
Ha, bahdil uma dhino, wax walba waa loo sameeyey. Cali Mahdiyaa sheekada soo galay, Daahir Maxamuud Geelaa ku jiro, waxgaradka shalay dadkii la yasaayey ee lalahaa mar walba maayagaan horboodaya, dee waanu aamusna. Mar allaala markay ogaadeen danta waxay kalaftinay Mudulood ku dawafeesha Wacaysle. Wacayslena waa gobta Abgaalisman. Haddaan la xaqirin oo aanan malada la iska qaadin, hadday hanti noqoto iyo hadday maal noqoto iyo hadday aqoon noqoto iyo hadday hoggaan noqotoba, waa in loo lagaga dambeeyaa, because waa u aamusna shalay walaalaheen naga yaro waaye. Wax allaala waxaa rabnaa samaysna yidhahdin, waan u daynay. Dee hadday wax qaban waayen, dantaan u kalftinana aan dadka aan ku daawan wadanka waana ka qabanaynaa, waana ku lug leenahay. Nin hanti leh, mid ganacsadaa, mid aqoon leh, intaba fadhi gaara.
Ma la socotaa doorasho inay dalka ka dhacaynin?
Hawshaan way soconaysaa.
Gaarsii horta message-kan, waddanka doorasho inuusan ka dhacayn ma la socotaa?
Dadkan inaysan doorasho ogoleen haddaan buu sheegayaa shacabka, laakiin waa laga hor. Doorasho wax la yidhaahda ma ogolo, mana rabaan inay 2 sano ku darsadaan ay rabaan ay bilhooso niya u saxiixdaan. Khayraa iscasilaayo, musharaxnimo isku soo sharaxa, waxaas wax ka jira male, waxaas waxa loo beenguuraya waawiye.
Khayre, dowladda Khayre iyo Farmaajo iskhilaafay. Hadday iskhilaafaan mar hore kala tegi lahaayeen. Wax een raali iskaga ahayn dalka kama dhaco, wax een raali iskaga ahayn dalka kama dhaco. Khilaafka wuxuu ahaa Maarso, Khayre waa la casili waayey arrintii, ilaa iyo July waa la bedelay. Khayre iyo Farmaajo isma khilaafsano. Farmaajo 3 sano oo garantiyu ku darsanaa, waxaana ka caawinaya Yamamoto iyo sargaalka African Com. Waxaa idiin sheegay professorka Michael Rubin.
Anaa ku sheegay, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isdagaalaya markaad aragto, shaqadii ayay kala gudan waayeen. Waa dad shaqaynaya oo shacabkooda u helan, laakiin ra-iisul wasaare iyo Prime minister iyo madaxweyne aanan iscasilayna ama aan dagaal iyo khilaaf dhex olin. Waxay u heshiiyeen dhiigga shacabka iyo dalka iyo hantida iyo maalka inay wada gataan, ay ku wada heshiiyeen, ay kuwanada joogaan. Cid moog ma lahan, inta caqliga u saaxiibka way og tahay. Kamana yeeli doono, umana dul qaadan doono. In badan baan waxaan lahayn yuusan dagaal dhicin, dagaal dib ha u dhiginina, hantidan idinkaa iskale, dalkan idinkaa iskale, laakiin hadda way dhammaatay. Goof baa laga dhigayaa Muqdisho. Hantida aan shala ku dhisan aan ku dhisanayna, insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Program waxaad la socotaan 15-kii January 2019 waxaan sheegay oon u sheegay 2019 15-kii January dhammaan booliiska iyo askarta militariga ee u dhashay gobolka Banaadir, Habargidir, Abgaal, in laga saarayo si farsamaysan, hubkana looga qaadayo, dagaaladana loo diraayo, magaaladana la keenayo qabiilo beelaha Daarood iyo Raxweyn iyo in la keenayo aan u sheegay 15-kii January 2019. Maanta waxaad arkaysaan qorshahan oo loogu talagalay Habargidir Abgaal in lagu baabi'iyo, in dagaalada loo diro. Wallaahi Xasan Jaamici xeradiisii inaysan oolin hub ay isku difaacaan, inaysan oolin xabado ay ku dagaalamaan, wallaahi oo bilahi inaysan oolin. 89 ayaa ku dhimatay xerada Xasan Jaamici uu mas-uulka ka ahaa. 89 mayd ah ayaa laga qaaday. Waxa Odawaaya soo wacay, wuxuu ku yidhi: "Ha sheegin, ha sheegin Habargidir iyo Abgaal. Why 24 hours nala isticmaalaya? Madaarood iyo Raxweyn iyo la isticmaalo oo ciidamo laga dhigto. Waxaa la ogyahay adinka inaad dagaalamaysaan oo dagaalka meeshaa gashaana oo lagu kala baxayaa la ogyahay. Qabiilada kale ma dagaalamaan, xabadaha iyo jugta hadday maqlaan waa cararaan, ilaa iyo saacad ka badan ma dagaalami karaan. Marka Habargidir Abgaal wax loo isticmaalo waa ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Odayaashiinina waa kuwaana rikaatada ku wada jiro, qaarna lacag la siiyo, qaarna ayagoo qaawanoo guryahooda iska dhex joogoo salaad tukanayo aa laga duubay, salaad nin iskaga jiraa video laga duubtay. Maxay ka faa'iidayaan hadda? Odo weynoo macawiis xiran karin, 5 daqiiqo xagga taagan oo salaad iska tukanayo. Anyway, Friday night waaye, qeeladaa naga dhamayseen. Mucaaradka iyo xildhibaanada iyo annaga waxba isma dhaamo, saana 24 hours ugu jirnaa media. Hala baashaalo. Kolley messagekayga waa gaaray. Waa salaamaya. Friday night waaye. Waa Farmaajo ballanaa kaa qaaday, hurdala'aan inaan ku dhigo. Ninka waddanka iska leh inaan aniga ahay, qabiilkiisa iisoo ogaada, ha la dilo. Intuu joogaa qabiilkiisa iisoo ogaada. Waa islaamaa noo kala wada.